Ma waxaad moodaysaa inaan ku dilayo?
Alla Xanaan may, alla Xanaan may, Xanaan hay dilin, waan ku baryayaa, howna hay dilin.
Anigu kuma dilaye, qofaan ogahay baa ku dilaya.
Talo waa ayo qofkan aad ii sheegay siday dili rabaa? Mustafe, qalbi waan kuu baahnaa, ma kula yar hadli karaa?
Haa istaal, soo soco, kaala xagga soo fadhiiso.
Mustafe, waxaan doonayaa inaan kuu sheego arrin aad iyo aad u culus.
Khayr sheeg istaal, waa iga warwarsisay, ma wax dhibaa jira?
Bal iminka maxaan u sheegaa? Wakaase haddaan u sheego bilow la xidhaa amabaan ku waayaa Mustafe iyo hantidii iyo waxaan rabo dhanba. Iska daa, waxba uma sheegayabe. Waxba qalbi, keliyaate waxaan ku weydiinaya inaad wax cuntay.
Oo ma intanoo keliya tahay sheegaysa?
Haa qalbi, intaasuma kuu sheegayay.
Oo hadda hadday taa tahay, adun baa ku sugay, weli wax maa cunna haddaa soo gal.
Haye waaye, hees kasii fadhi, anaaba kuu soo qaadiye.
Ilaahu khayrka dhegeystayaal, maamaasiiba iskugu buuqsan tahay. Insha Allah khayrka tegi doontaa.
Yaa talo islaanta Axmed maanta maxay igaga buuqaysay? Waxay buuqan iyo qayladan iyo sheekadanay bilowday. Maxay tahay islaanta kuleelkan iyo buuqan ay la soo gashay? Se kalma haddaan la fadhiisto maxaa ku jiro ku jaban? Wallaahi sheekadan waa sheeko dheere, Ilaahay khayra ka dhigo.
Naa duniya, ii waran.
Khayr istaahil, ma fiican tahay?
Maasha Allaaye, balkeen qadadii Mustafe.
Baasha xuna doqontaa eeg, anaga ninkayga qadadiisana weydiinaysaa ish.
Dee haye walaal duni, iminka maxaad iga soo eegaysaa? Maadna siisid, annagiibaa sideeda kale iskugu buuqsana, hadal ma karayne.
Naa waxaad sheegaysid garan maaye, laakiinse qadadaad hadda sheegaysa anigaa kuu keenay, igadiisa qayladaada, anaa sideedii kale u cadhaysan.
Naa maxaa kugu soo dhacay maanta? Adigaagiibuba hiidku ku gaadhsiisan yahay, maxaa dhacay? Maxanaan baad aragtay?
Niyo tan waa anagaa iga qabsada. Naa xanaana maan orayga, maxaa kaa khaldan? Miyaan anagu iska kullaan?
Naa kolley dee hiidka waxbaa ku gaadhsiiyey, maxaa kugu dhacay? Iga dabageedee saaxiib, haddaanad xanaan arag khayr baabad qabtaayo, Ilaahay baa ku abaalmariyo, jannaa tahe.
Niyo islaantii baan garan waay meel igala qaaday oo aayar bay iskaga kay qaylisayba. Buuq iyo qayliyo bararaaq bay gashay anigoo kalmac la fadhiya.
Haye naa bal warka igu dhur, adaaba war buuxe, maxay ku tidhi islaantu?
Islaantu way igu qaylisoo buuq bay gashay oo waxaan garan waayay bay tiriyo kalmac agtiisa igu ceebaysayba. Ma garanayo baryahan tii yaraysay u baxdaba islaanta kulayl bayna saaraysaa. Weliba aniga maalmahan aad bay igu kulushahay. Kabacdi umaba jawaabin, intaan sidaa u eegay unbaan kudhi haye waayahay, anaa kuu keenaya. Cunto yaroo xunay mar hore ay dirsatay baan ilaaway. Kabacdi anoo kalmac la joogo isla niyadda u dhisbay igu qabatay.
Haye, war baaba kugu dhanay, kadibna maad iskaga soo baxday adiguna?
Haye, waan iskaga soo baxo, Ilaahayna sidiibu igu dhaafiyey islaantii xumayd.
Waa si wacan saaxiibey, isilaali, baryahan islaanta kulayl aad u badan baa ku jire. Anigana qadada iga daba keen, Mustafa ay sugaya saaxiib.
Haye waayahay, anaa kaa daba keenaya.
Walaal Xanaan, walaalay dilo, waan ku baraya Xanaan, walaal khalad baan sameeyey, iska kee cafi walaal Xanaan, ii dhaaf.
Ma waxaad moodaysaa inaan saa kaaga hadhayoon ku daynayo? Haddaan nafta ku dhaafinaya.
Walaal Xanaan saa odhan, walaal Xanaan saa odhan, anigu haddaan xumaada walaal iga daba xumaan Xanaan. Cumaay siidaa, hay dilin walaal, siidaa.
Dhimo amba waad idishay, miyaad ii naxariisatay? Xanuunkan dhadhamiye waa inaad dhadhamisaa.
Mustafe, Mustafa, qolkan Xanaan, Xanaan baan arkay Mustafe.
Maxaa kugu dhacay istaahil?
Duniyo, Xanaan baa qolkan ku jirtaa iminka, aniga cumaay soo qabatay, Mustafa u galay duniyo.
Naabalaamo aamuyeyna geli qolka. Maxaa kugu dhacay istaahil? Horta miyaanad caadi ahayn?
Duniyo, imikadeena kula hadlaya Xanaan bay dili gaadhay, adna waad i rumaysan laadahe, ka waran?
Dilitaan lahaan istel horta miyada waalatay walaal, maynakayna fashilaysaa?
Maxaan sameeyaa duniya? Gabadhu khaatiyaan bay iga dhigtay, xitaa noloshiiba cadaabiga iga dhigto, waan ka harsan laaya, adiguna ima aaminayside.
Haddaba waayo iminka ma cid baad wax u sheegtay? Yaa si ku maqlay, yaa si ku arkayay?
May walaala, anigu intaa kadib ma qarin karayo, shan kuma jiri kara intaa kadib. Naagtan adiga isma kaa tusaysa, aniguunba iskay tusaysaa wax walba oo qiranaya, Mustafaanan u sheegayaa.
Haddaba adoo hadda isa sheegaysa sheeg, aniga badda ima soo gelin kartid. Marka horeba adaa naagta jaranjarada ka soo tuur.
Maya, taa ma samayn karaya, hayla yaabin, anigana dhib baa ay haysatay. Haddaba maxaan samaynaa?
Haye, haddaba mar labadan kuugu celiyay, cidaad u sheegtay miyuu jiraa arrinkan?
Hay, imka Mustafaan u sheego ogaadee, maxaynu samaynaa?
Oo imika ma Mustafaad u sheegtay? Haddaba markuu ka soo baxay imika waxaan ku odhanaya waa inantu yara dawaqdo, Xanaan iyo waxaaba kamay hadleen.
Haye, waayahay, waa sax.
Waayahayna mar iminka Mustafaan u tegaynaaye.
Istaahil, istaahil, mada Xanaan qolku waa ka soo waayay, aduu xagaad ku aragtay?
Malaha Xanaan kumay odhane walaal, ha u qabeen maalmahan iyada iska yara khalkhalsan oo iska xanuunsanaysaaye.
Ma aqaan walaal, beryaha inad siiba u khalkhalsantee, qol orodka heeyo, qolka gee, ha seexata, ha nasatee.
Haye walaalo, marka horeba way u baahan nasiimo badan, inamari istaahil. Iyo waran walaal Kalmacsay tahayna?
Waa khayr walaal Duniya, aduu see tahay?
Walaal Kalmac, waxaa tahay wiil walaalkay. Maalmahana waxaan ku arka adiga marba meel cidlaaya fadhiya, umana dul qaadan karo inaan ku arka adigoo murugaysan.
Waa runta walaalo, xaaladdan ku sugnaanuunbaa og. Waxaanan ahay qof wax ku dhaceen, ilaa iminka meelaan qaadanan oon garan lahay. Arrinkana wax kale ma ahe, waa Xanaan.
Gabadhan Xanaan walaal, jacaylkaygu hadduu dhab ka ahaa intaasoo dhan kaamay maqnaateen, kaamaaneed xilligaa xilligaana cidla maad noqoteen.
Walaalo, adu sibaad wax u arkaysaa, anna siba wax u arkayaa, ee laakiin sidaad wax u arkaysid saxna ma aha.
Haa sax walaal, adigu waxaa tahay qof wax jecel, saad wax u arkaysid anagu ma arkayno. Anuu inanta Xanaan markaan sidaa u eegay isma lihi weligeed in yar bay xitaa jeclaatay.
May walaalo, sidaa ha odhan, saan wadkaygu hubana hubaa inay Xanaani jeclada aniga.
Adna walaal, gabadhan aad u murugoonaysid ma aha gabadh u qalantay inaad intaasoo dhan u murugootid, ha isna raacin walaal.
Anigu maxaan sameeyaa walaal? Qof wax jecel baan ahee oo qofkii aan jeclaan waayee.
Waa sax walaalo, khayrkay tegi doonta, laakiin anu waxaan ku odhan lahaa sidan wax ka bedel, kuma fiicna marka sidaa lagu eego caafimaad ahaantaada.
Haye walaal, waa mahadsan tahay.
Haye waayahay walaalo, iminkana waan ku sii salaamayaa.
Hooye Mustafa, ii waran, sidee tahay?
Waan fiicana hooy, laakiin waxa u baahan in arrinkaa la yar hadlo.
Hee hooye, maxaad ii sheegaysaa?
Hooy, istaahil, maalmahan wax weyn baa ka khaldan, mana aqaan waxa ka khaldan. Haddaan weydiiyo aan ku dhaho maxaa kaa khaldan, waxay dhahaysaa waxba igama khaldanaa. Marka qaar hurdaday kasoo baraarugaysaa, mararka qaar si kale u dhaqmaysaa, mararka qaar waxyaaba badan hore uga arkay ma ka arkay, mana aqaano hooye sababta.
Wallaahi hooye, inanta see loo hayaa? Se maxaa ku dhacay?
Hooy, ma aqaan wallaahi inanta waxa ka khaldan. Amay ur leedahay? Sababtan adiga kugu yimaado waxa weeye ina adiga ii sheegtay inanta wax ka khaldan maalmahan.
Hooye, ma laga yaabaa inay inantu wallacsantahay, uur rabaad leedahay? Haddaa saa ay sheegaysa ay tahayna waaba arrin khayr leh.
Uur ma malaynayo hooy, laakiin waa arki doonaa insha Allah.
Hooye, adiga maxay kula tahay? Ma uur baa mise waa wax kale?
Hooy, wallahan oo garan maayo, waxaan ka sheegna waa been.
Bal hooye, khayrkay tegi doontaa, inantana annagaa is arki doona, iswaraysan doona, arrinkaana anaa ka gungaadhi doona.
Hay waaye hooyo.
Ilaahu khayr ka dhig. Maalmahan guriga cilladu basaa ugu furano, waa mar inan la waayay iyo mar la leeyahay inantii kala xanuunsanayso, saas kugu buuqaysa. Ilaahu khayr ka dhig. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Tulu maxaan laawayaa iminkaan gartay? Ii sug, sug, bal duniyahan u yeedh, istaahilahay ugu yeedhee. Duniyoy, duniyo.
Hee hooye, miyaad ii yeedhay?
Hooyo, orada istaahil iigu yeedh. Mustafa igu lahaa maalmahan waa isku buuqsanayda, aan waraysta xaalkeedii.
Haye hooyo, iminkaan kuugu yeedhayaa. Allabaaye, maxaan sameeyaa? Islaantii baa tii rabtabee. Naaheedha tiyo laga neefiyey islaantu warso sooy khashifi mayso. Shalay oo dhanna waa ti lahayd waan qiranayaaye. Allah, aniga ayaa fikrad helay, filim baabaan u dhigayaaba. Waa tan doqontii xumeed, bal aan u tago. Naa ii waran istaahil saaxiib.
Saaxiib, waa khayre, maxaa dhacay?
Naa dee arrimaan soo ogaaday, war ma hayside.
Maxaad soo ogaatay saaxiib? Khayr sheeg.
Naa maanta waxaan arkay tii Xanaan oo nool oo aan dhimanba.
Ma dhici kartee, oo adiguna maad aragtay, saaxiib?
Maantaan arkay iyadoo sii baxayso. Show gabadhu mabay dhimanba, film bay inoo jilaysaa.
Wallaahi, oo mayadoo sii baxaysaad arkaysay?
Haye saaxiib, gabadhu mabay dhimanba, film bay inoo jilaysaa. Waxay doonaysaa in anagu afkeena isku xidhnaan baan isku fashilno.
Malaha ma ahee, ma dhici kartee. Ma iga hubtaa arrinkaa, duniyo? Anaaba gabadha dhahayga ku arko, umaba ee ka gabadh noole.
Haye saaxiib, waxay doonaysaa in inaga dhexdeena isku keen dirto, ay hadalladeena iska hor yimaadaan. Saas darteed ayay adiga isku kaa tusaysaa.
Wallaahi, bal waayahee, khayr bay noqon haddaba.
Haddaba waayahay, hooyaa ku yeedhisay, orodoo u tag, way ku waraysanaysaayee waxba ha u sheegin, adoo haydha fashilin.
Haye haye saaxiib, ma fashilinaya, anaad igu ogtahay taas.
War wuxuu doqonsanaa oo fariisanaa, hadalkii yaraan u sheegay bay si fudud ku qaadatay bee. Laakiin arrinkan maanta keliya tan ku badbaadeen waa inaan xal degdega keenaa.
Hooy, iska waran? Maad ii yeedhay?
Hooyo Istaahil, waan ku rabiy, xaggan soo fadhiiso.
Hee hooyo.
Hooyo, xaaladaada caafimaad ka waran?
Alxamdulilah hooye, aad baan u fiicanahay, maasha Allah weeyaan.
Hooyo, Mustafa shalay toole igu idhaahday inantii Istaahil waxbaa istusayo, way riyoonaysaa, riyo xun bay arkaysaa, way isku qalinaysaa, way buuqaysaaye. Ee hooy, aduu bal xaaladaada ka warrano, bal ii warran.
Allabaayo, maxaan sameeyaa? Talo ma sheegaa iminkii igu dhowdahe? Iyadaisa sheegi maayo, habada isku ceebayn maayo, waan igi duniyana la ballame. Haa haba, waarun waxaa Mustafa kuu sheegoo dhan way jiraan. Aniguba ma garanayo wax iga khaldan, waa isla yaabanahay, laakiin insha Allah khayr bay tegi doontaa.
Hooye, ma isleeda wax uuraad leedaho? Adigu ma isbaadhay?
Wallaahi hooye, ma garanayo inaan uur leeyahay, waayo ismaan baadhin, laakiin waa isbaadhi doonaa insha Allah.
Hooye, dumarku markay uurka leeyihiin qofba astaamo gaaruu leeyahay. Waxaa habboon inaa isbaadhid. Laga yaabaa inaad uur leedahu, Ilaahay noo rumeeyee.
Waa arrintaa hooye, aniguba doorkii hore dabeecad kalaan yeeshay oo qofo dabeecad gooni u yeeshaayay, laakiin waan isbaadhi doonaa.
Oo hooye, waxaa samaysaa mideeda kale, habeenkii goor hore seexo, cunto nafaqale cun, naftaadana nasi. Waxaa laga yaabaa waxaan ku haystaa inay tahay awooddarri awgeede.
Hooye, waa runtaa, laakiin hurdadaasaa igu daran. Mar allaala markaan seexay siraada maskaxdaydu aad u shaqaynaysaa, laakiin waan ku dadaali doonaa waxaad ii sheegtay.
Hooye, iminkana waa si fiicane, orodoo iska naso, iska seexo.
Haye waayahay hooye macan, dee kana raalli ahaada haddaan idin dhibay, waayo maalmahan xanuunkaygaa batay. Iminkana waan kusii salaamayaa.
Joog, joog, joog walaal Istaahil.
Hee walaalo, maxaa dhacay?
Istaahil, ii waran.
Waa fiicanhay walaalo.
Walaal Istaahil, waxaan ku weydiiyey, xalaytoon waxaan maqlay adoo leh Xanaan baan arkay, Xanaan baan arkay. Arrinkaasi maxaa ka jira? Balse halkaad ku aragtay Xanaan?
May may walaalo, anigu mana arag Xanaan meelay marse, mana maqal.
Ma hubtaa walaal? Ilaa waxaan ahay qof wax jecele, Xanaanna muddo badan baa raadinayay. Haddaad aragtay ii sheeg walaal.
Haa haa walaal, aniga Xanaan mar hore iigu dambeysay warkeeda iyo araggeedaba ee, laakiin haddaan arko waan kuu soo sheegi.
Ayo walaal macan, intaasuni samee, abaalkaaga mar ma gudi doonaaye.
Waar heedhe, naagtan aan hadh iyo habeenba ka joogi laayahay, ninkan raadinaya ee jecel may u tagto, maxay aniga iga soo doonaysaa? Wallee waa yaab.
Baleeg xaggii wax iskaga duubisay inanteer, baryahan way kibirtay. Koob sii jeeda ma soo jeedinayso, weelkii lagu cunteeya ilaa iminkadaa yaalla. Naayaahe. Naamaanaan kula hadlayn, maxaa meesha ku fadhiisiiyey?
Hooyo.
Naahana hooyeysadii maanay shaqiya hawl ku sugayn oonay cunta dabka ku saarnayn.
Oo islaanta rimkuma waxay ka garan laadahay jaariyad xaggee ii sugatay. Hooyo, iminkan xaggan soo fadhiistaan islahaaba u kac.
Naayaa kac, aniga ha ii soo fadhi weynaane, gurigan hawshiisa u kac. Aag weyn baa taho, aanu mar walba wax kuu sheegi maaye.
Uf, haye waaye hooyo.
Walla inanteer maalmahan umaan bogin, nuxnuxdeedii cagajiidkeedu wuu batay.
Allah, moqolkan bay ku jirtay, sug balaa u tagay. Iyo waraystaal, maanta waxbaa kuu sidaa.
Maxaad ii waday, qalbi?
Waxaan kuu sidaa baalka uurka lagu baadho.
Walle waa sax, haddaa iminka mar dhowid bay hooyanay igu lahayd si soo baadh inaad uur leedahay. Iminka mar dhow baan isbaadhi doonaa.
Haa, sababtaa kugu soo qaaday maalmaha odigii iskula buuqsanaya waxaas laa isku egto.
Haye waayahay.
Ii waran walaalo.
Khayr walaal.
Walaal, waxaan ku weydiiyey.
Hee walaal, maxay weydiisay soo kordhay maanta?
Warniyo, xalay tole waxaa laga sheegay in Xanaan guriga lagu arkay.
Haye.
Gabadhaada Istaahil ma dhaweeto la weydiiyo. Waxaan ku idhi xalay tole waxaa laga sheegay inaad Xanaan aragtee, arrinkaasi maxaa ka jira? Waxay la hadashay si aan qofna waxba ogeyn.
Waa si wacan.
Markaa ninow, anu garan maayo waxbaa qaldan. Waxaanan ka shakisanay gabadhaada Istaahil, waxaanan u malaynaya gurigii inay iyaga ka saareen.
Amba ay ku lug leedahay waayitaanka Xanaan.
Horta walaal, aan kuu sheego, qolka anaa galay, Xanaanna may joogin, Istaahilna anaa u yimaaday. Sidii idii Duniye ii sheegeenna, Istaahil Xanaan may lahayne ee wax kalay lahayd.
Waa nin anu waan hubaa 100% waayitaanka Xanaan inay ku lug leedahay gabadhaada Istaahil. Amba guriga ka saato amba wax kale ku samayso, anu waan ka shakisanay, wuxun baan ii sheegayaa.
Kalmacow, maanta marka gabadhaadaa weedi miyaan teeda kaa hayaa?
Anu waxa uma samaynayo, waxaan dareemaya un baan kuu sheegay. Walaalkayga weynna waa tahay.
Niyo anuu garamaya waxaad ka hadlaysay, Kalmacoowe, dee gabadhaada ammaanaysii. Xaaskayga ma garanaysa gabadhaada meel jaan ee cidhib ay dhigtay. Shaqiyo shuqul toona midna iskuma laha dee.
Bal waayi, insha Allah khayr baynay noqon doontaa. Wixii jirana wuu iska soo bixi doonaa.
Naa Duniya, ii waran.
Waan fiicanay saaxiib Istaahilay, waran see tahay? Laakiin maanta sibaad u yaro warwaraysaa, maxaa ku helay? Maxanaan bad mar kale aragtaynaa?
May saaxiib, maan arkin, laakiin waa adiga adigu igu lahaa Xanaan baan arkayo. Arrinkaasaa ilaa imika maskaxdayda ka bixinon aad uga fikirayaa, waayo waa arrin aad iigu culus. Waa tii hooyana ii yeedheen u tegayoo inamaa khashifina been baan u sheegay ee laakiin saaxiib, adigu may naga hubtaa inaad Xanaan aragtay?
Haa saaxiib, waan arkay. Ma qof been kuu sheegayaan kuula eegahay? Miyaanad igu kalsoonayn?
Maya saaxiib, waan kugu kalsoonahay, laakiin gabadhaan arkayay mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha intaan arkay. Ilamana eekan gabadh nool, waayo haddii ay nooshahay maalinkii dhawadu qolka Mustafa ugu galay muxuu soo arki waayey?
Saaxiib mooye, gabadha habeenkii meelay ka baxday. Waxaan u malaynayaa inay heshay xalay ku baxsato.
Walle ma saasay ahayd saaxiib? Haa.
Laakiin saaxiib, anigu mid baan hubaa, gabadhaas inay nooshahay faji inoo laaqayso, inaguna waan la laaqaynaa.
Faji nooceeya saaxiib? Maxaynu samaynaa?
Anaa saaxiibtaa ka soo fikiraya ee ka seexo, ka warwar la'aw.
Haye, waayahay.
Iminkana waxaa samaysaa saaxiib, arooda iska kaco, iska meedhmeedho. Anaa kuu keenay sharaab qabow maskaxda kugu dejiya. Iskana jiifso, warwarkan iyo waxaan ku haystina iska ilow saaxiib.
Waa sax, waa si wacan saaxiib, waan kugu kalsoonahay, laakiin gabadha indhay naga hadhaya male. Inaan dilana ma ahayn khaladkii ugu weynaa noloshada ka galayna wuxuu ahaa inaan gabadhaas dilo, laakiin Ilaahay khayr ha ka dhigo, insha Allah khayr ha inoogu soo dhammeeyo.
Shaydaanka iska naar saaxiib, waxaasoo dhanna way soo dhammaanayaan.
Haye saaxiib.
Hayaay, gabadhan arrinteedu waa very serious. Gabadhan waxaan ka baqayaa ilay fashiliso, waanaan hubaa ilay fashilin doonto. Waa inaan xal degdega u keenaa, waa inaan dilan hadda nafta dhaafiyaa, xal kale male. Allah, Istaahil, xageed ku degdegaysaad ii jiiri gaadhay?
Haa saaxiib, wax kale kuma soo cararaynay, sharaabkaad igala hamsaanto, waxaan islaa sharaab qabuu soo qaado.
Haa sax, adaaban kuu soo waday saaxiiba, hoo waa kan sharaabkiiye.
Haye saaxiib, waad mahadsantay, heekeen.
Haye, iminka waxaad samaysaa sharaabka cab, iska seexo, maskaxana deji saaxiib, haye dhe.
Haye waaye, hey bannaan iminkana qolkayga iska sii galay.
Haye waayahay saaxiib. Daba waa aniga iminka sharaabkii siiyey, waxa keliya tan sugaaba waa intay baaraleyska noqonayso.
Allah alla, talo maxay haystaa? Bismillaahi raxmaan raxiim, oo ismaba dhaqaajin karaye. Maxaa jabkayga saan ka dhigay? Oo qacmahaygii xitaa ma shaqaynayaane. Lasug lugtayna qaadi karaan eege, oo lugtayna maba qaadi karayo. Talo maxaa helay? Bismillaahi raxmaan raxiim, talo maxaa saan iga dhigay?
Ii waran Istaahil, see tahay? Waxaan arkayaa qacantaada iyo lugtaada inaanad midna dhaqaajin karin. See dareemaysaa?
Alla baaya, Xanaan bay dul taagan. Talow maxaa sameeyaa? Iskamana qaban karaya, cidnay mana dhowee.
Ma waxaad moodaysaa inaan ku dilayo?
Alla Xanaan may, alla Xanaan may, Xanaan hay dilin, waan ku baryayaa, howna hay dilin.
Anigu kuma dilaye, qofaan ogahay baa ku dilaya.
Talow waa ayo qofkan aad ii sheegay siday dili rabaa?
Weliba cid kale maahadee, waa saaxiibadaa Duniyo. Horaa waxaa loo yidhi labadii xaqdarada ku heshiiya xaq iskugu imaadaa.
Duniyay ma dili karto. Duniya aniga waa saaxiibaday, waa ku kalsoonahay Duniyo. Ma dhici karto, suurtagal maaha.
Saaxiib Istaahil, see tahay? Maxaad dareemaysaana? Sugan kuusoo dhawaada, albaabkana haynoo xidhe. Haye saaxiib, maxaad dareemaysaa? Ka waran jawigaaga? Hadda gacanteeda ku dul maraysaa, ma dareemaysaa?
Waad yaaban tahay, sax? Waxba ha yaabin.
Alla tollow, naagtani maxay soo wadataa? Khayri lama eega waxay soo wadatee.
Waxaad dareemaysaad la yaabantahay anaa kuu sheegaye. Haddaba si fiican ii dhegeyso, qurxeey.
Alla waaxay waxaan axmaqadaa? Alla Ilaahay iga badbaadi, adaa weynoo waaxidee.
Keliya waxaan kaa dhigay jidhkaaga baaralays si aanaad iskaga kay difaacin.
Alla duniya, malaha adigu saa imaad gelin. Duniya, malaha adigu baralaysigamaad dhigin.
Iminkana waan ku dilayaa. Weliba si raaxa le. Allah uga wadnaxaysaaye. Waxba ha nixin. In badan ayaan kuidhi afkaaga haysaad haysan weyday, adiguna wadi maqli weyday.
Alla duniya, saa kumaan moodin saaxiib, masaasad ii gelaysaa maanta?
Iminkana ha iga moodin, cadowtinimo hore iyo xaasidnimo horaan kuu hayay. Ee xalkan xildhaama ayaan waayey, waa xalka keliya tan ku badbaadi karo. Iminkana waad dhimanaysaa.
Alla duniya, please, ha samayn, ha samayn sidaa duniya, aan wada hadalna please.
Haddaba waa anigaa dilay. In badan ayaan ka kari waayey aamus, abaalkaygii baa hadda heshay. Bal aan ka carar intaan laygu qaban meesha.
Istaahil kumee? Oo kaale, maxagan baa jiiftayba oo maanta dhan baa kuleelay, maxaa ugu imaan weyday? Istaahil, Istaahil, maxaa ku helay dee? Istaahil, meela hadashid. Malaha way hurdaa Istaahil, waata maanta dhan ay maqlayne. Bal suga caraan kiciye. Istaahil, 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 maxaa ku helay? Istaahil, meela hadashid. Istaahil, talo maxaa helay? Istaahil, Istaahil, talo may socsantay? Maxaa helay? Ala isugbal qof iyo caawiya addoontee.
Qoftan waa qof dhimatay, waxna uma qaban karno, waa inaynu odaygeeda wargelinaa.
Digtoore, khayr ii sheeg.
Horta istaji, shidaankana iska naar.
Hay digtoor, waa istejinaya, caadi waxa iigu sheeg.
Inantu waa la dilay, si xunna waa loo dilay, uurna waa lahayd, waxna kama qaban karno iminkana. Inanta ciijo waa lagu dilay, si xunna waa loo dilay, waxna uma qaban karno, waana ka xunnahay.
Ma dhici karta digtoor, waxa caqliga galayn baad igula hadlaysaa.
Wax xaqiiq baan kaala hadlayaa, waa inay dhacday, Ilaah baana u qadiray ee samri iimaan.
Alla maxaa samey? Bal wakaas Istaalna waa taa dhimatay. Aantay bay dhimatay, anaan u dhoweyn, weliba aan garab aan siinin. Waa la ceejiyey, ilmahaygana waa la dilay. Bal maxaan sameeya? Taasaa igaga darana. Istaahile, talo yaa ku dilay? Talo maxaan sameeyaa? Talo yaa dili karayay? Lama anti kalmac baa igu lahaa, sug bal aan xasuustee.
Waa nin anu waan hubaa 100% waayitaanka Xanan inay ku lug leedahay gabadhaada Istaahil.
Iska daa, kalmac baa dilay, iminkaan gartee. Haddaan kalmaco maanta nolol aan kugu daayo, gabadheeda adaa dilay. Wadigii maalinto lahaa gabadhaadidaa gabadheeda afduubatee. Inankaari gabadheedana u dilay, ilmahaygana asagaa dilay, asagana mustaqbalkayga baabiyey. Inba asagaa noolaan, inba anuu Istaahil iga dabagel, labada wax u dhexeeya ma jiro. Suug, iminkana aan soo raadiye.
Alla hooyo, bisiga maxaa dhacay? Khayr sheeg bal, maxaad la ooyeysaa?
Hooyo, hooyo, Star way dhimatay.
Hooye, maxaad ku hadlaysaa? Malaa ma dhici kartee. Hooye, Istaahil may dhiman malaa. Hooye, caadi wax iigu sheeg, maxaa khaldan?
Hooyo, waxaa dilay ninkaagii Kalmac maadhitola gabadheeda u dhaaranayay.
Allama mee hoysaa hoodhanin, anaa kaa og Kalmac gabadhaada muu dilin, anaa huba. Muxuu ku dilay? Alla hooye, maxaan sameeyey? Adaa khalad fahmee. Waxaan hubaa inaanu walaalkaa gabadhaada dilin. Muxuu ka faa'iidayaa hadduu dilo? Hooye, shaydaanka iska naarooy, maqal.
Sii daa hooyo, mana den iminkana waa raadsanaya hooyo.
Alla hooye Mustafa, kaale, walaalkaa ha u tegin. Hooye Mustafa, maadi maqlay? Alla, fadhiima yaale, aan ka kaca meesha.
Sooka Mustafa qolkii fadhiga ka baxayba, balansooyga waxa dhacaya.
Na xaggaad noo tiirsaa qoftaadan waale, maadna arkaynba?
Alla hooyo, raali noqo, kumaan arkayne.
Na horta adigu ma ogtay waxa guriga ka dhacay?
May hooyo, ma ogi waxa guriga ka dhacay ee maxaa dhacayna? Iminkan suuqa ka yimaadee.
Ma ogi baabay taagan tahayba. Naamaad oga inay Istaahil dhimatay?
Ma dhici kartee, Istaahil baa dhimataya?
Na aniga waxba ha inixine, Istaahil goormaa kugu hordambaysay?
Hooyo, Istaahil waxay igu dambaysay saaka intaanan suuqa u bixin, iyadoo igula hurdadan ku noqonayaa.
Haa, wallay inantaada yar kumaan fahmin. Gurigan hablihii joogoo dhaway dhammaadeen. Mid la leeyahy waa la waayey iyo mid la leeyahay hadday dhimatay. Adiguna waxaad leedahay waxba ma ogi. Wallee wax weyn baa khaldane. Wixii khaldan way soo bixi, ilaa gurigan wax weyn baa ka khaldane.
Hooyo, kumaan fahmin waxaad hadalkaa ka wadid.
Kuma fahmin baad weli taagan tahay, soo maaha? Naanaga bannee waddada.
Hayaay, islaantii sawtan iigu soo biirtay. Waxay shakigan iyo waxaanay bilowday. Talo maxaan sameeyaa? Waxa guriga joogoo dhan hadduu tuuna ii galo waan fashilmayaaye. Ilaa waa tan islaantii bay soo raacday bee. Maxaan talow sameeyaa? Inaan iminka fashilmaa macquul maahee, anigoo xagga u dambaysay maraaya. Soo islaantanu maaha, anaa xal degdega u keenay. Ilaan caddayn bay iguma haysa, waa tuunu une. Alla ilaahow hay fashilin.
War hooye Mustafa, maadi maqlayn? Bal kaalay Mustafa. Hooye, maqal dee. Hooye, maxaad ii dhegaysanaysaa? Maadi maqlayn?
Isii daa hooyo, ininkeer ha iga qaban, waa u tegayaay.
Bal waayo hooye, maxaad doonaysaa inaad samaysid?
Waxaan sameeya wallaahi garamaya, laakiin ninkaaga inuu gabadheedu dilisaa ku ogow.
Bal hooye, aniga haddaba ii maqaloo, shaydaanka iska naaro, orado qolkaaga tag, anna dhiikarka igu kicine.
Hay waay hooyo.
Ilaahow amuuraha noo sahal, maanta wax kastaa way adag yihiine. Iminkana waa taa la leeyahay inan baa dhimato, inamadaydii baan kala ilaalinayaa. Ilaahow khayr ka dhig. Aniga Mustafa arrinkiisa soo dhameeye, talow maxaan sameeyaa? Yaa talow arrinkan xaggaan ka bilaabaa? Waa inaan Istaahil hooyadeed wacayantii walaashay ahayda. Waa inaan arrinka ka dabageeyaan, u sheegay inay Istaahil dhimatay.
Halo, Aamina, ii waran, see tahay?
Waa fiicane walaale Farxii, maxaad haysaa?
Walaala kheer, ii waran istaaliya, adigii xaafadiiba sidee leeyahay?
Walaal, arrinkaas baan doonaya inaan kuu sheegan, kuu soo wacaye.
Hee walaalo.
Walaal, inantii Istaahil waa dhimatay, Allaha u naxariis.
Ma dhici kartay oo maynanteeda Istaahil oo walaal sidee u dhimatay inanteeda? Maxaa helo, maxaa dhacay?
Walaal, wallaahi ma garanaya anigu iyo, laakiin Mustafa wuxuu igu yidhaahday inantii Istaahil ceejin baa lagu dilay markaan dhakhtarka geeyey.
Alla hoogayo baaye, minanteedii baa la dilay, weliba ceejin lagu dilay. Oo walaal ama inanteeda adaa mas-uulkaaga dhiga gurigaaga ku noolay, sida inanteeda loo dilaa dee maxaa khaldan?
Walaal, wallaahi garamaaye, arrinkaa waynu ka daba tegi doonaa, askartaynu sheegaynaaye, ee iska samir walaal adiguna.
Walaala, maxaa samraa? Inanteeda waxayd inantan ciyaalka ugu jeclaaye. Alla bal iminkaan soo cararayaa, fadhiga ima yaale. Naa bal idinkuna shilmadda ii soo dhiiba, bal waa la ogaan doonaa say wax u dhaceen iyo in qofka inanteeda dilay.
Haye waaye walaal, iska samir, xaqunbaa ku yimaadee.
Alla inanteydii, waad i soo hayaa, waad i soo hayaa aniguna. Naa bal shalmaday siiya.
Talow iminkan ayaa waca sugkii dambi baadhaha baan wacayaan arrinkan u sheegayaay.
Haa, halo.
Ii waran walaal.
Khayr waayana.
Walaal, waa inan Aamina la dhahdo, aduu garanayno, iyadu ku garanaysee.
Haa walaal, soo dhowow.
Walaal, waan dhowahay, mayna kii dambi baadhahaba?
Haa walaal, waa isagii weeyaan.
Haye walaale, walaal, arrin baa guriga ka dhacyo dile.
Haye.
Walaal, waxaan doonayaa berrisa ugu dhaqsaa badan inaad arrinkaa baadhaan.
Oo dilku siduu dhacay walaal? Yaana dhintay, sideeba wuxu dhaceen?
Inan aan sado ahay baa la dilay.
Oo soo dhimatay walaal?
Walaal, ceejin baa lagu dilay.
Haa, maynanta kiiska dimkana hor yaallaa ee inanta dhakhtarka taallaa?
Haa.
Haa.
Haa walaal, kiiska imkaan gacanta ku haynaa, xaafadiina mar dhowaan imaanaa.
Haye waaye, insha Allah soo dhaqsada.
Haye walaal.
Haye walaal. Haddaba waa anigaa la hadlay kii dembi baadhahaye. Waxaan sugnaaba waa in la qabto dembiilaha. Ilaahu khayr ka dhig.
Alla waa kankii. Maan jeclayn inaan Istaahil dilo, laakiin istaahiliyada afkayga haysan kar weyday. Manaan jeclayn inaan kaa fogeey. Maxaan samayn karaa? Bal aan soo waraysta wax meesha ku haya bar. Ii waran walaal Mustafe. Alla hayaay, kani Kalmac isagaa ka daranbe, xataa waabuu ooyayaabee. Gabadha dhimatay baabuu israaciyee, bal sugaan ugu celiye. Walaal Mustafe, Ilaahay samiriye imaan ha kaa siiyo.
May walaal, dhib male, wax kasta waa qadar.
Walaal, maa la ogaaday qofkii Istaahil dilay talow?
Walaal, Kalmac baa dilay, wax kale kuma dilin. Gabadhiisuu waaysanaa ayuu ku tiirsanaa gabadhayda.
Bal waxaa doqonkaa eega, Kalmac buu iskaga cumaamadayaaye. Adeer, Kalmac cidima xidhaysa intaan joogay, waan arki doonaa ciddii xidhataa. Insha Allah walaal, khayrkii tegi doonta. Waxaana rajaynayaa qofkii Istaahil dilina si deg dega loo soo qabto.
Waa caadi walaal, insha Allah Ilaah baa khayr ka dhigi doonaa.
Wax kalood walaal u baahantaan kaa caawiyaa miyuu jiraana?
May walaal, waa mahadsantay. Iminkana aaskii baa isku diyaarinayaa.
Haye walaalo, aniguna soo diiwaan diyaarin wax kastaan la khayrkii tegi doonaana ee niyadaada khayr u sheeg walaal. Hooyo, ma soo geli karaa?
Haa hooye, soo soco.
Hooyo, sharaabkan isku qabooji.
Haye hooye, waad mahadsantee. Waxaan ku weydiiyey, raashinkii wixii ma la diyaariyey?
Haa hooyo, waa la diyaariyo, anaa iminka ka yimaaday.
Haye hooyo, intaasaan ka warwarayay, mar haddii la diyaariyey waa alxamdulilaah.
Hooyo, samiriye iimaan, qof inagu qariya inaga baxay. Anigana inaabtidii bay ahayd, weliba aad baan u jeclaa. Meel laga jecel yahayna way inaga tagtay.
Haa hooye, Istaahil qof aad iyo aad u qaaliya haydo, wanaagsan oo qaaliyo macaan, laakiin meel laga jecel yahay tagtay.
Haa hooye, Istaahil qof igu qaaliyeed, booskii walaaltinimona way ii buuxis. Mana garanayo saan kaga samra. Garan maayo booskaygiina cid ii buuxin.
Haye hooye, wax walba way hagaagayaane nafta khayr u sheeg, adna ha ooyine aamo.
Haye hooye, intii karaamkaygaan is adkeyn karaya waan is adkeyn. Ilintana ilin joogsanaysa maa hooye, markastan Istaahil soo xasuusta waan iska ooyayaa.
Haye hooye, orada qolkaaga iska tago, iska naso, adna ha iga ooyine.
Haye hooye, iminkana qolkaygaan sii gelayaa.
Ilaahow khayr ka dhig. Wax khaldan iyo wax saxsanba way soo kala bixi doonaan insha Allah.
Walaal, xaggan soo fadhiso. Walaal, su-aasha koowaadaan ku weydiinaya waxay tahay magacaa?
Walaal, Duniyaa la yidhaahdaa.
Walaal, waxaad iiga warantaa faamiliga xageed ka soo gashaa? Mustafa maxaa isku tihiin? Bal intaa iga yar waran.
Walaal, Mustafa abtigii baa dhalay, islaantuna waxay ii tahay eedo.
Waa sax walaale, guriga muddo intee leeg baad ku noolay?
Walaal, anigoo yarbaa leekani gurigan baan ku koray kuna aqliyeystay.
Waayahay, garasho intee leeg baad Istaahil idinka dhexaysay?
Haa, Istaahil iyadana ilmaabtun baan nahay, eedadii baa dhashay. Ilaa yaraantii waan isnaqaano, meel baan kusoo wada kornay.
Waa si wacan walaale, waad ogtiina guriga dil ka dhacee, wax macluumaadaad naga siin karayso ama naga caawin karayso noo sheeg.
Haa walaalo, macluumaad fara badan baan hayaa, waan caawin karayaa, laakiin meelaan ka bilaabo ma garan karo.
Maxaad uga jeedaa walaal meelaan ka bilaabo garan maayo? Ma cabsiyii baqasha kugu jirtaa mise naftaadaad la baqanaysaa?
Haa walaalo, intaasaad sheegaysid iyo in ka badan baa jirta.
Waa sax walaale, arrinkaa labadeennina dhex maray cidna u sheegi maayo, private buu inoo ahaanaya. Ee adu waxaad ii sheegtaa un sida saxda ay wax u dhaceen.
Haye walaalo, wax walba xaqiiqina waan kuu sheegayaa. Istaahil waxaa dilay Mustafe.
Sax, Mustafa dilay. Bal aninkaas yaro ka faahfaahsan ugu sheeg walaal, adigoo raaliya.
Haa walaalo, sidaan markii hore kuu soo sheegayba, Istaahil waxaa dilay Mustafe. Wuxuu ku dilayna ma garan karo, ceejin ayaanu ku dilay. Meydkiina intuu qaado iska maamushuu dhakhtarka geeyey. Marka dambe guriga yimaaduu iigu yidhi, xaaskayga waxaa dilay maxay ahayd Kalmac.
Waan gartay walaale, waxa kalean ku weydiiyey, maxaad caddayn ku haysaa aad ku caddayn kartaa inuu Mustafa Istaahil dilay?
Haa walaalo, waxaan ku caddaynayaa Istaahil shalay toolentaani dhiman bay aniga ii timaada. Maalmahan Mustafa siduu isku bedelay, siduu ilmuhu iiga soo dhacayba. Mar walban wuxuu igu cagajuglayn jiray, waan ku dilayaa iyo waxaana ka baqayaa walaalo nafta inuu i dhaafiyo.
Maxaas leeda uu isticmaalo ku dili karaa? Bal faahfaahin caadi ii sheeg.
Haa walaalo, shalay tolan isagana sidoo kale arkay isagoo kiish ku wada wax daawo daawo oo Istaahil siinayo kule liqi. Xitaa haddii meydkayga iminka la baadho, waxaaban u malayn inaan laga soo helayo, waayo shalay ayuu daawo ku qasbaayey.
Oo daawo siiyeyba? Haa, waan gartay.
Haa walaal, xitaa isaga weydiinuu shalay tole alaab u keenay.
Haye walaal, anaa weydiin doono. Iminkana fasax baatay, waanad mahadsantay.
Haddaad wax kale walaal u baahataana, diyaar ayaan idiin ahay.
Haye walaal, haddaad wax cagajuguleyna ama cabsi yar dareento, waa aniga lambarkayga mar hore kuu qoray, waad ila soo hadli kartaa.
Haye walaal, waad mahadsan tahay, aniga ayaa taa iigu ogtahay.
Walaal, soo dhowow, magacaa?
Walaal, Mustafa la yidhaahdaa, waxaan ahay Istaahil ninkeedu.
Bal walaal, waxaad iiga warantaa sidai wax u dhaceen.
Walaal, marka hore anuu qolkan soo galay, Istaahil baan u yimaaday. Istaahil markaas way hurday, waan u soo dhowaaday. Markaan maagay inaan kiciyana way ii kici weyday. Waxaan garoonsaday inay suuxsantay ilaa aan dhakhtar tegey, aan dhakhtarka aan geeyey. Kadib dhakhtarkaa ii sheegay inay gabadheeda mar hore dhimantay, weliba cijin lagu dilay.
Haa sax. Walaal, ma jiraan cid Istaahil dilkeeda ku tuhumsantay?
Haa walaal, anuu cid kale kama sheekaysanin. Waxaan ka sheegsanay walaalkay Kalmac, sababtoo ah asagaa ii yimaaday intaan Istaahil dhiman, asagaana ka cabanayay xaaskayga oona lahaa xaaskaaga wuxuu ku lug leedahay waayitaanka gabadheeda. Markaa 100% waan huba inuu asagu ku lug leeyahay dilitaanka gabadheeda.
Waxaa kalean ku weydiiyey, kiishka meel ma ku xasuutaa si aad u Istaahil ma u keentay?
Kiishka soo maaha? Haa walaal, anaa u keenay gabadheeda shalay hore intaanay dhiman ka hor.
Haye waaye, hees ka soo celiyay, iminkana waad mahadsantay.
Laakiin walaal, 100% anu waxaan hubaa inuu xaaskaygu dilay Kalmac. Weliba waxaan doonaya inaa sharciga ii horgeysay sida dhaqsiyaha badan.
Maya maya walaal, qofka dembiilaha qasab sharcigiisa uu maraya.
Haye walaal.
Walaal, adna xaggan soo fadhiiso. Walaal, ma ii sheegi kartaa magacaaga adigoo raaliya?
Walaal, magacaygu waa Kalmac.
Waa si wacan walaal. Istaahil maxaa isku tihiin?
Istaahil dhimashadii bay ahayd, waxaana qabay walaalkaygii weyn.
Istaahil goormad ogaatay inay dhimatay?
Walaal, waxaan ogaaday anoo suuqa jooga, waxaana ii soo sheegtay hooyadii macaan oo igu tiri Istaahil baa dhimatay.
Ma ogsoontii inuu walaalka kugu tuhumsay dilka Istaahil?
Ma imaan maqlin arrinkaas, balse maxaan ka dilayaa dhimashadii oon ka faa'iidayaa?
Waxa kalean ku weydiiyey, may jirtaa cidaad ku tuhumsantay dilka Istaahil?
Wallaahi walaal, taa ma garan karo. Ismina lihi qof Istaahil dilaya guriga jooga.
Waa sax walaalo, wax kaloo faahfaahinaad noo sheegi kartaa may jirtaa?
Way wacnaan lahayd walaal inaan kuu sheego, balse gurigoon ka maqnaa, wax warna kamaanan hayn.
Waa si wacan walaal. Haye walaal, iminkana fasax baatay.
Haye walaal, idinkaa mudan.
Haddaba waa kan kiniinkan Istaahil ku suuxiyey, waa inaan kusoo rida kiishkii Mustafa ugu wadi bahalkii hurka lagu eegayey. Oo weli qolka baadhistii baa ku socotee, bal inta askarta maqantaan ka faa'iidaysto. Alla talow kiishkii mee? Alle xaguu yaalaa? Kiniinka waa kanaan iskaga riday. Alla waa kan.
Haye hooye, maxaa soo kordhay? Gacanku dhiiglii ma soo ogaateen?
Walaal, waa inamay dambi baadhayaashe ee Mustafa aan u baahana. Mustafa mee?
Hooy, maxaa jira?
Allah, waxaa askartan guriga timid, maxaa jira talow?
War soo baxoodna raacsa, waxaa tahay dilaagii dilay Istaahile.
War manihiina faraha naga qaasaan ku dilnay gabadheeda.
Alla hooye, wiilkayga muu dilin Istaahil. Maxaad caddayn u haysaa inuu dilay Istaahil?
Waa tan caddayntii, waana daawadii ku suuxiyey, isagaana afkiisa ka qirtay.
Oo hooye, kumaan fahmina siduu uga qirtay afkiisa, bal ii faahfaahi.
Hooy, haddaad dood iyo caddaymo kala doonaysa, saldhigan ugu kaalay.
Aruur alisii aan wada hadalna.
War nimada halkan ma wada hadlayna, saldhigan ku wada hadlaynaayo.
Allah, yes, wakaa mishinka ii fulay. Mustafana wataa lasii kaxaynaayo. Allah, waatan islanti basay soo socotay, balaan ka dhaqaaqa meesha.
Allah, ana intii hore la yaaba baa inankayga Mustafa laga dabageeyey, bal hansadhihii kaga daba tago.
Haa hooye, soo dhowow. Maalinka Mustafa u socotaa?
Haa hooye, waxaan u socday arrintii Mustafe iyo inaan ku weydiiyo sababta loo xidhay inankayga.
Haa hooye, san hore kugu soo sheegayo, inankaaga wax lagu hayaa cadeymo badan, taasoo xoojinaysa inuu yahay isagu dilaaga.
Hooye, kuma fahmin waxaad ka wadid. Inankayga caddimo nooc ayaa lagu hayaa? Xalayna waxay dustay kiish yar oo wax yar ku jiraan oo aanay garanayn wax laliix ku jira. Ee hooye, caadii fahansii bal.
Hooye, cadeymahan ka hayna waxaa ka mid ah kiniinkan. Kiniinkana loo isticmaalay in dadka lagu suuxiyo, taasaynu ka helnayna inta jirkeeda, welibana waxaan ka helnay qolkuu fildambiyeed ka dhacay.
Allah, ma dhici kartee. Ma intuu inankaygu inanta suuxiyey buu kadibna ceejo ku dilay baad leedahay, askari?
Haa hooyo, intuu inanta suuxiyey kabacdi uu ciijiyo nafta dhaafiyey.
Waa sax hooyo, waan fahmay. Maxaad kala caddayn ku haysaa inuu inankaygu dilay inanta?
Caddaymaha kala haynan waxaa ka mid ah inuu qof gurigiina jooga uu ku caddeeyey inuu Mustafa Istaahil dilay.
Macquul maaha hooyo, oo waayo markaa qofku ku caddeeyey inankayga?
Waan ka xunnahay hooyo, macluumaadkan oo kale ma gudbino.
Oo hooye, sidee baanay u dhacayn? Almicno maad ii sheegi karin qofku ku caddeeyey inankayga?
May hooyo, ma samayn karno, waayo qofka naftiisa khatar geli kartaa.
Waa sax hooyo, looyar baan qabsanayaa. Inankayga cadeymaha iyo wax ka badan qofkii ku caddeeyey waa inuu soo saaraa.
Haa hooyo, arrintaa xor baad u tahay, laakiinse ninkaaga lama sii deynay, waayo dil buu xidhan yahay.
Haye waayo hooyo, waad mahadsan tahay.
Allo hooyo, hooyo, ii waran. Bal kaale xagga soo istaag, inaan kula hadlaa rabaaye.
Ii waran Mustafa hooye, ma fiican tahay? Sidee tahay xaaladaada? Ka sheekee.
Hooyo, waa fiicana, laakiin meesha noloshada aad bay u adagtay. Hooyo, bal istaaliga war, miyaa la aasay?
Haa hooye, Istaahil waa la aasay. Markan geerida ka soo dhammaadan adiga ku imaaday.
Hooyo, waa si wacan, waa alxamdulilah. Marba haddaad soo aastay medical iyo welwalkii ugu haysay taasay ahayde. Ma u tagtay ninkii dibibaaraha? Ma la soo hadashay?
Haa hooye, iminkan dembibaadhii ka yimaado wuxuu igu yidhi inankaagu isagaa inanta dilay, caddeymina waa lagu hayaa.
Hooy, sideeba u dhacda? Anuu ma ninba gabadhiisa dilaa? Mideeda kale gabadheeda anu maxaan ku dilayaa? Waxa fahansiyey, bal caadi waxa igu sheeg.
De hooye, anigu miyaan garanayaa? Anoo yaaba baan ka soo baxay xafiiskiiso, laakiin wixii jiraa way caddaan doonaan.
Waa si wacan hooy, bal ninka laakiin caddaynay wax muu ku tusay?
Haa hooye, wuxuu tusay kaniin uu igu yidhaahday weliba inanta waa lagu suuxiyey. Sidoo kale wuxuu yidhi qofaa joogo guriga ku caddeeyey Mustafe.
Ma dhici karto hooy, waayo qofka fajiga iga dabawlaaqay igu caddaynaya kiiska.
Wallaahi garan maayo hooye, waan weydiiyey qofkaasi, waa wuu ii diiday inuu ii sheego.
Iska daayo hooyo, cid kale maa, waa ininka xunaya aad dhashay. Maanta haddaa kow kaga siin lahaa in dhiigiisa cabi lahaa, anoo faraxsan ba xaggaa ku jiri lahaa, sababtoo ah askaygu wuu dilay, anigana saldhigaasii soo dhigay, dembigeedan dusha iga saaray.
Maymay hooye, ma aha kalmace, anaa ogaan doono qofkuu yahay.
Hay waayo hooyo macan, waa si wacan, laakiin iminkana dhar ii keena, cuntana ii soo qaada, meeshana sida dhoqsiyaha badan igaga saara.
Soo soco walaal, soo fadhiiso walaal xaggan. Ii waran walaal Farxiya, sidee tahay?
Maxaan ku warramaa oo muwada hadal baa ininka inoo yaala? Inanteedii kanay carruurta ugu jeclay baan la ahaybe. Midda kale, gabadhaadan weyne gurigeeda ka warhayn maxay tahay? Xilliga ii soo sheegaysaa waa xilima?
Walaal Farxiya, shaydaanka iska naar. Inantu keligaa kaamay dhimana, innagoo dhan bay naga dhimatay. Wixii jiraana way soo bixi doonaane.
Shaydaan maxaan iska naaraa? Inantaydii baan la ahay oo nolosha noocana gurigaaga ku midda kale inankaaga u xidhan nantayda siduu dilo, muxuu ku dilay? Bal iiga warran arrinkaas.
Maymay walaal, inankaaga Mustafa inantayda muu dilin. Waa been abuur cad iyo kutirikutaan laga sheegay inankayga.
Naa waxaad ka sheekaysaan u garamaya, inankaaga macadayn laan buu ku xidhayay marka. Dal iyo dibadba waxa laga ogay inankaaga Mustafa inuu dilay. Maxaa haddaa xabsiga dhigo isagoo loo xidhay? Waxay ku dhimatay sifaha ku dhimatay inay ogaadaan u baahanay, gabalna igama dhaco.
Dee walaal, anigu waa miyaan garanaya inanta wixii dilay? Waxa la yidhi ceejin baa lagu dilay, ee wixii jiraa way soo bixi doonaane. Walaal, shaydaanka iska naar.
Hadalkaygu dambeeyey waxaan ku leeyahay, horta laba midun bay noqonaysaa: in Mustafa tiirka laysoo taagaan baynu xabsida ay noqdo. Wax soo daynadhana ma jirtaba. Iminkana waan kusii salaamaya.
Maya maya walaal Farxiya, ila hadaloo shaydaanka iska naaro, xagga soo fadhiiso. Alla talow maxaan sameeya? Waa tan walaashayna hadallo xun igu sii tidhaahdaye. Alla umuuraha sahal.
Hooyo, ii waran, see tahay? Maanta warwar badan baa kaa muuqda, maxaa jira?
Hooye, waa Khayre, maxaad haysaa? Arrimuhu baryahan way badan yihiin oo khayrkaa badane.
Hooyo, waxaan kaa caawiyo miyaa jira? Waayo ma rabo mar walba inaan ku arko adigoo warwarsan, waayo waalid baad ii tahay.
Maye hooye, wax walba waa iska tamaame. Baryahan waan mashquule, nadaafadii gurigiiyo qolalkiiyo soo okey maaha?
Haa hooyo, gurigii waan hagaajiyay, meel kastaaba waa tamaam.
Waa si wacan hooye. Waxaan ku weydiiyey, maalinkii dhawada dembibaadhuhu kuu yeedhay muxuu ku weydiiyey? Se maxaa isdhaafsateen? Bal iiga waran hooyo.
Haa hooyo, shalay toole markaan dembibaadhaha u galay wuxuu weydiiyey magacayga. Sidoo kale wuxuu weydiiyey inantii Istaahil waxaan isku ahayn. Kadib wuxuu iga warasay dilkii Istaahil waxaan ka oga. Anna waxaan ku idhi waxba kama ogi dilkaas. Kadib wuxuu igu yidhi haye waaye, fasax baad naga tahay.
Haa sax, waan gartay hooyo.
Hooyo, su-aal ma ku weydiin karaa?
Haa hooyo, waad weydiin kartaa ehee.
Hooyo, waxaan ku weydiiyey haadhe, habeenkii dhawatoole Mustafa maxaa lagu xidhay? Ilaa Mustafa muu dilin xaaskiisii.
Wallaahi hooye garamaaye. Iminka markaad ii soo gelaysaan arrinkaa ka fikirayey. Waxaan u malaynayaa in sabablaan lagu xidhay, ee waxa lagu xidhay waan dibageli doonaa.
Haa hooyo, waa sidaad sheegtay oo anigu isma lihi Mustafa gabadhiisa uu dilay, waayo Mustafa aad buu jeclaa gabadhiisa.
Haa hooye, amba waan ogahay, waan ogahay hooyo.
Walee waa yaab. Anigu waxaan garan laayahay qofkii Xanaan guriga ka saaray iyo qofkii Istaahil dilay iyo qofkii Mustafa fajadoo laaqay xidhay ayaan garan laayahay. Talow halkee wax ka bilaabaan caddeema ka heli karaa talow? Alla iska daa, waana saldhigga tagaa, dambi baaraha u tagaa, halkaasaa laga yaabaa in wax iga caddaadaan.
Kalmac, ii waran, see tahay? Maxaad ka fikiraysaa?
Walaal, alxamdulilah weeyaane, waana fiicnaadu, see tahay?
Kalmac, sibaad u warwaraysaa, maxaad ka fikiraysaana?
Walaal, waxaan ka walwalsanahay qofkii Istaahil dilay iyo waxa kale ka walwalsanahay qofkii Mustafa Shaqoole, waayo hooyo xalay tolay ku tiri qof waa Mustafa Shaqoolo oo saldhiga dhigay oo weliba yidhi waan ku caddaynayaa.
Maxaa ka warwaraysaa walaalo? Waxaas wax laga warwaro maaha, waayo Mustafa isagaaba kugu caddayno lahaa Kalmac baa dilay xaaskaygii. Qofkaasi qof loo warwaro maaha.
Al qofta weyne waa maxay waxay ku hadlaysaa? Oo yaa u sheegay balse inuu walaalkay lahaa isagaa Istaahil dilay? Oo ta kale waa maxay inanta cololoodka see wuxuu wadaa talo? Walaal qaali, waa caadi mar hadduu walaalkay waxaas dhan wax ka muhiimsan dhiigga.
Haa, sax, waa sida sheegtay walaalo, laakiin waxaan ku weydiiyey maalmahan waxay iigu kaa dambaysay adigoon waxba cuninoo cuntadii ka go'ay, ay sababtuna leedahay Xanaan. Iminka ma ilowday Xanaan oo niyadaada ma ka saarto? Noloshaadii hore ma ku soo noqotay?
Maya, maya walaal, Xanaan seenu loobi karaa? Oo qofta keliya taan dunida ku jeclee, xataa hataan dhinto ilaawi maayo.
Allah, ninkan umeeka nin gabadha niyadda kasii daynay muddaaba kasii maqantay, maxaa helay talow? Bal sug aan su-aashan weydiiye. Kalmac, mislada walaal waxaa jira qofku jeceloo ku danaynaya, misna dhibsanaya murugtaada iyo dhibaatadanaad ku jirtid.
Oo waayo qofkaas walaal? Isma milihii qofku jecel baaba joogay.
Haddaba walaalo, aniga ayaa ku jecel. Dhibaatadani murugadanaad ku jirtaana aniga ayay idhibaysaa ee maxaa xalaa?
Yaa, oo imika ma waxaa leed walaal anaa ku jecel? Oo adu seedi jeclaan kartaa walaalo?
Oo walaal, miyaanaad ahayn qof la jeclaan karo? Mise ma ogtahay jacaylkaaga dhibtaan u maray si aan adiga keligaa kuu helo?
Maan ku fahmin walaal arrinkan waxaad ka wadid, balse anu miyaan kaa dalbaday inaad dhib ii martid? Duniyo, duni, maxaa kulelaad la foorasatay?
Kalmac, mana hadalka imaad quudhin anigoo ku jecel. Waxaase miyay kaa suurtoobaan?
Maya walaal, ismaan lahayn qalbigeeda sidaa u dhaawacee. Eegara allahoo hadalkayga dad dhibsatay.
Maya, maya, ka raali noqo walaala, anaa hadalkaa khaldan kuula yimaaday oon marka hore garanayn qofkaad ahayde. Nafteydii baan hoos u dhigay, sharafteydii baan hoos u dhigay. Qof xuno doqono jacaylka waxbaan ka garanayn baan ku idhahday waan ku jecelahay. Maxaan doqon jeclaaday? Laakiin inantaas iga keenay bilaash igamuu keenin. Waa inaan ka aarsadaa taan ku dhigayana aniga ayaa yaqaana.
Iska waran taliye.
Waa fiicanahay, soo dhowow, maxaan kaa caawiyaa?
Horta taliye, waa ka walaalkay xidhan. Hooyaday sidii xalay tole ay igu sheegtana qof ka mid a igu tiri jooga xaafadda oo Mustafa ku caddeeyey. Saddex qofna waa nagu wareysatay, qofna waa aniga, qofna waa Mustafe, qofka saddexaadna waa Duniyo. Marka hadalkaaga ma waxaad ugu jeedaa Duniya ku caddaysan Mustafe?
Walaal, annaga xeerka noo yaala qofka markhaatiga furaa ma sheeg sheegno. Annaga ka askari ahaanna been ma sheegno. Ee iminkana wakhti mahayne inagu kala wad.
Waa suucan taliye, insha Allah wax walba khayr bay ku dhammaan doonaan.
Ii waran eedo.
Waan fiicanay hooyo.
Eedo, maxaad ka fikiraysaa ku helayna?
Wallaahi hooyo, wax kale ka fikiri maayee, ilaa imika waxaan la yaabanahay qofka Mustafa ku markhaati furay gurigan jooga.
Oo eedo, Mustafa ma qofba ku markhaati furayna?
Haa eedo, qofbaa ku markhaati furay.
Haa eedo, laakiin hadduu qofka caqliga la yeero fikiro, soo ma moodayo Mustafa dilay xaaskiisa? Waayo noomuu sheegin inay Istaahil dhimatay. Isagaa dhakhtarka geeyey, iska qaatay, meydkiina maamushay. Markaasuu guriga noogu yimaaduu inoo sheegay la Istaahil dhimatay. Edo, markaad maskaxdaada ka yara shaqaysiisid, weli xaggaa kamaad fikirin adigu.
Oo kaalay horta, saddex qofuu dembi baadhuhu waraystay. Mid waa inankayga Mustafa, waa xidhan. Midna waa Kalmaco, waanii maalintii dhow waraystay, wuxuu igu yidhaahday waa walaalkay, waxba kamaa sheegin. Qofka saddexaadna waa gabadhan ag fadhida ee saa u hadlaysaa. Talow ma laga yaabaa inay iyadu inankayga sheegtayba? Waa say u badan tahay, bal sug aan waraystee. Hooyo, su-aal baan ku weydiinayaa. Maalinkii dhoweyd si fudud baan kuu weydiiyey. Markaad dembi baadhaha u gashay maxaa isweydaarsateen? Bal iiga waran.
Edo, san markii hore kuu sheegayba, intaan kuu sheegin baan ku yidhaahday dembi baadhaha. Dee dembi baadhuhuna waa qof aqliloo, tani waa shaqadiisa. Markuu saa u fikirayna wuu garanayaa say wax u jiraan.
Waa sax hooye. Waxa kalean ku weydiiyey, maalinkii dhawaada Istaahi dhimatay adigu xaggaa joogtay?
Saan kuu sheegayba eedo, guriga ayaan hagaajinayay.
Waxba ha inixine, Istaahil goormaa kugu hordambeysay?
Hooyo, Istaahil waxay igu dambeysay saaka intaanan suuqa u bixin, iyadoo igula hurdadan ku noqonayaa. Alla suniga kuudhi islaanta suuqan ku maqnaa. Iyanse kaa ilaawin eedee, suuqana waan ku maqnaa.
Allah, dilaagan baadha iyo qofka raadinaya waa qofkan hor fadhiye. Waabay kala hadlaysa tayariye, arrinkuu iska cadyahay. Waa ina inankii Kalmac u sheega oon ogeysiiye arrinku siduu jiro. Haye waaye hooye, orodoo albaabka iisii xidh, qofaan la hadlayaaye.
Haye waaye hay'addu.
Alla, ma baxday qumayadii? Alla baayo baayay, naag dilaaya gurigii joogtay, inankaygii Kalmacan waco. Talo maxaa helay inankaygii Kalmac?
Alla, oo islaantu way ogaatay bee. Oo Kalmac buu la hadlaysa, waxay doonaysaa inay saldhigay geyso. Wallaahi aad nolol ku baxayn.
Gabadh dila ayaa guriga ii joogtay, aan ka cararo, sii joogis ma lehe.
Alla, talow meeday mididii? Talow xageen ku riday? Alla, waa tanba. Alla, oo afkaygu jilicsan yahay bee, suga faanu yeele. Iminka ayay af leedahay. Haddaba sugan ka soo shaqaysta islaantii, iyada afkayga haysan weyday.
Balse inankayga Kalmacan wacee. Khadka baas maanta maxaa ka khaldan? Alla, waaba kan dhacay iminka.
Hallow hooyo.
Kalmac.
Hee hooyo, kuma maqlee.
Hooye, Kalmac, dilaagu waa Duniyo.
Yaa, maxaa tiri hooyo?
Waa Duniyo dilaagu, hooyo.
Waaba tan islaantii xumeed, waxay rabtaa inay baxsato.
Hooyo, hooye, maadi maqlayn?
Maxaa jira hooyo ee iga soo garaacday? Sugbala ku celiyey. Talow maxaa jira? Waxay duniya hooyo, maxay ka hadlaysaa talow? Maxaa dhacay talow?
Oo walaal, miyaanaad ahayn qof la jeclaan karo? Mise ma ogtahay jacaylkaaga dhibtaan u maray si aan adiga keligaa kuu helo?
Alla doqonsanayaa. Alla, waxaanoo dhan duniyaa ka dambaysay. Alla doqonsanayaa. Maxaan u garan waayey mar hore? Alla, hooyada iminka khatar baa ku jirtaa.
Alla, oo kan maxbaa kuulka ku jiree? Taa micnaheedu waxa weeye inuu ogaada in aanu dilaaga ahay. Iska daana aqaana waxaan ku sameynay bahalka xuna doqonkaay.
Hooyo, hooyo, talo hooyo maaday? Talo hooyo maaday? Hooyo macaan kumee? Hooyo macaan. Hooyo, hooyo, ila hadal. Alla, hooyaduu ii dhig baxday. Hooyo, hooyo macaan, ila hadal dee. Waxay noloshani oo kaalmindida ma ku dishay baastarada. Anaa hooyadii u soo aaraya, saasumay noqonaysaa. Kumee duniyey? Waxaad samaysay waa soogtahay, kumee? Dee kumee?
Walaal Kalmac, walaal ha i dilin.
Adiga soo maaha qofka hooyaday dilay oo reerkaygu dhan baabi'iyey oo ah weliba dilaaga? Iminkaa nafta ku dhaafinaya yaa ii kaa qabanaya.
Joog, joog, waryaa, mudiyada dhig. Inantana ha dilin.
Askari, waa tan dilaaga dadka guriga joogo dhan ugu marisay. Iminkana hooyaday way dishay, waa tan mideeda ay ku dishay. Iminkana ii qabto, i xidha.
Askar, askar, iga qabo, way dilayaa. Iga qaba askar, askar qabo, askar, way dilayaa, iga qaba askar.
War dhig mindida, adigaa dilaagaaye. Inantayaanu dilina, kaala imika askari la qabo. Ka qaad mindida.
Waryaa minide, war ani waxa ma samayn, waa war i maqla.
Soco, soco, waryaa, been ha noo sheegin.
Wardaa anagu dilaaga miyay daya.
Alla, maxaan sameeya? Kalmac baa soo socday dilaye. Alla, maxaan sameeyaa? Iska daa, imikaan garta. Waa anigii taliyaha lambarkiisii hayay. Waa ilaan wacayaan ku idhahdaa iga soo gaadh, Kalmac bay dilayeen. Sug, imikana waa inaan moobilkaygii soo qaataa.
Halow.
Halow taliye.
Waayo walaal.
Taliye, waa Duniyo.
Halow.
Taliye, Kalmac baa doonaya inuu ii dilo.
Sabab muu kugu dilaya?
Ma garanay, hooyadii buu dilay. Waxaan arkay isagoo hooyadii dilaayo, anigana uu isoo ereed, wuxuu doonayaa inuu ii dilo.
Macquul maahe.
Iga soo gaadhi taliye, uu ii dilayaaye.
Haye, sida ugu dhaqsaha badan laan kugu imaanahay. Naftaada ka taxadiro, sii ilaali.
Haye, waayahay taliye.
Waayahay Duniyo.
War isidaa, isidaa, haddaan ku daayo duniyey ninba miihi baan ku idhi. War horta isidaa, yaan ila hadlay. Anigu hooyadii maan dilin, been bay sheegaysaa, duniyaydaa dishay ee waxay ka qoraa.
War soco soco, waxaad ka hadlayso garan.
Way noo tahay duniyey, way noo tahay.
War waxaan ku idhi, inantii ma la joogtaa?
Haa taliye, waan la joogaa.
Waa saxeesay waxu jiraan, iisoo sheegay, igu soo warceli.
Hayo waay taliye. Haa walaal, adoo raalliya ma nooga sheekin kartaa say wax u dhaceen?
Taliya, say waxu dhaceen, waxaan maqlay hooyadayoo qaylinaysa. Waxaan is idhaahday orada soo eeg maxaa ku dhacay. Kadib Kalmacoo dul taagan oo bir la dhacaaya. Markaan arkan albaabka furina, anuu igu soo orday. Albaabka qolkaas soo xidho, idinkaan ini soo wacay. Kadibna way igu soo jabin gaadhay, idinka iga soo gaadhay.
Haa sax, haye, kadibna?
Kadib taliya qolkuu iigu soo jabiyey. Kadib qolkuu iigu soo jabiyey, idinka iga soo gaadhay isagoo i dilaya.
Haa sax walaal, iminka waxbaa ka warwarin, annaga nala joogtaa, laakiin ma jirtaa cid aan kuu waco walaalo?
Haa taliya, aabbahay macaanii wac, lambarkiisana anaa kuu sheegaye.
Haye walaalo, waa sax, wala marka garaaco. Halow, haa walaalo, soo ma aha Duniye aabaheed? Walaal, waxaan ku yidhi.
Aabba Dunyo, ii warran, maxaa kugu dhacay?
Aabbo, aabba, Kalmac way dili gaadhay. Aabbo, aabba, Kalmac way dili gaadhay. Aabba, Kalmac askartaas ba iga soo gaadhay, xilligaa waan dhiman lahaa haddaanay askartaas iga soo gaadheen, aabbo.
Haa aabba, arrinta waa maqlo, askartaa ii sheegtee. Ee sii waxu jiraan, maxaa kugu dhacayna?
Aabba, eedaday eedda xun bay ahayd. Intaasoo dhan way gumaysanaysa, anaa aamusnay xishoonaya mooyaane qof xun bay ahayd. Ilaa maanta heeri gaadhaan inay dilaan.
Oo aabba, waxa wax alqariye ma ahayne, inaad ii soo sheegto mar hore ahayd. Waad isdheelsatee, iminkana niyadda khayr u sheeg, waxba ma jiraan. Anaa soo dhammaynaya intaa, bartaa isi yara fadhiiso, isiina yara sug.
Haye waaye aabba, xaggan baan fadhiisanayaa.
Namari aabbo, askartii waan la soo hadlay, waa israaci kartaana way igu yidhaaheen, laakiin hal mid baa jirta aabba, xaaladayda sidii hore aad u ogeyd maaha. Gabadhii waan kala tegnay aan qabay, iminka habeenba masaajid baan seexdaa. Sidaa ha ahaatee, ciddadaa baan ku geynayaa. Namari aabbo.
Allah, oo walaalkii Maxamed, walaal, see tahay?
Waan fiicanahay walaal Farxiya, adigu seetay?
Maasha Allah weeye walaalo. Allah, oo inanteedida waxaa dunyaaba kula socotee.
Haa walaal, waa duniyo weynaatay weliba. Waxaana filayaa arrintii maanta dhacday iyo dhibkii maanta dhacay inaad ka warhaysid. Teeda kalena walaal, anigu meelaan gogoshaydii dhigo ayaan garan lahaa, kolba masaajid baan seexdaa. Maanta waxaan kugu yimid inaad inantayda Duniyo iiga warhaysid, aanad ii ilaalisid.
Maya maya walaal, waa caadi, inantu waa inantayda, gurigay ku noolsa, adigu ka warwarlaaw.
Haye walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waana kugu waa gobnimadaas.
Soo soco eedda Duniyo. Soo fadhiiso hooyo.
Waad mahadsantahay eedo.
Eedda, ii waran, see tahay? Iga war caafimaadka. Adiga wax ma ku soo gaadheen?
May edo, Ilaahay baa i jeclaa. Maanta haddaanu Ilaahay jeclayn, bartan kulamaan fadhiyeen. Kalmac wuxuu doonaya inuu dilo, nolosha i dhaafiyo, balse alxamdulilah waa layga soo gaadhay.
Maasha Allah eedda, haddaan adiga waxba ku soo gaadhin. Maantaba haddaana reerka inanteeda u geyn lahayn, way la noolaan lahayd. Waa adduunyo.
Haa eedo, anaaba arki jiray Istaahil oo islaanta dulisay maagayso. Xitaa Mustafa uu dili jiray, sidoo kale uu maagi jiray mar walba. Istaahilna qof dulqaad badan ayay ahayd ilaa ay markii dambe dileen nolosha dhaafiyeen.
Haa eedo, wallaahi waa runtaa. Haddaan moodin Muusa wixii inanteeda ma siiyeenba.
Haa eedo, waa qadar. Maxaan samayn karnaa? Ilaahay baa qoraya.
Haa eeda macaan, haddana gurigayga maad si xorriyad loogu noolaanaysaa. Saad jeceshaad ka yeelaysaa, ha ismartiin, gurigu waa gurigaagii.
Haa eedo, laakiin haddii hooyaday noolaan lahayd, maanta cidna culays maan saareen. Waanad ku mahadsantahay saad gurigaaga iigu soo dhaweysay, eedo.
Iminkana waxaan ku barayay maabtayaashaas ay nugu yeedhayso. Naa Nimco ilaa Najmaay.
Haa hooyo, maad ii yeedhay?
Haa hooye, waan kuu yeedhay oo Najmina meeday?
Najma joogta, anigan baa joogaa.
Bes hooye, haddaa oo walaashaa Duniya ee iska baro. Maanta kadib wixii ka dambeeyana kay nala noolaanaysaa.
Haye walaal, barasho wacan.
Barasho lamida walaal.
Bes hooye, haddaa walaasha qolka hoos diyaari, anna waan kaa daba imanayaa.
Haye hooyo.
Haye eedayna mari, aan qolkaa kusoo tusee.
Haye waaye eedo, aniga ayaa kaa daba imaana. Dad i daawanayaan doonaya inaan la yara hadlee.
Haye eedo, markaad dhamaystayga daba kaale, waan sii soconayaa.
Ah, ii warmareer commenti. Yaad kala sugayseen inaan la hadlo? Cid kale maahe, waa dadkani daawanaya. Ma waxaad doonayseen misena aad sugayseen? Ma in aniga lay xidho? Ma in lay dilo? Ma inaan fashilmo? Horta ma ogtiin inaan ahay gabadh intaa ka caqli badan? Iminkana shaqo cusub baa ii soo baxday. Babaay.